Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka Ciro ee dalka Etoobiya iyo kulamada uu la yeesho saraakiisha mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Abiy. Etoobiya ma waxay wadaa qorshe ay kusoo gelayso badda Soomaaliya kadib safarkii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegey magaalada Addis ee dalka Etoobiya? Maxaase ka jira inuu dhex maray heshiis ku saabsan ciidanka badda in la keena Berbera, sidoo kale in laga wada hadlo Sayla? Laascaanood waxaa ka socda diyaargarowgii ugu xooganaa oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo sidoo kale dhammaan wafuudda dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo kooxda Shabaab oo gubay masaajidadii ugu badnaa ku yaala gobolka Shabeellada Hoose iyo arrimo la yaab loo sameeyeen. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 16-ka bisha 10aad 2025. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya kadib safar uu uga baxay dhowaan magaalada Hargeysa, isagoo kasoo laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Ciro iyo kulamadii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan. Dhinacyada wafdigiisa qaybta ka ayaana bilaabay kulamo doceedyo mas-uuliyiin ay la yeelanayaan ka tirsan dowladda Etoobiya. Xukuumadda Abiy ayaa ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin safarka madaxweyne Ciro uu ku joogay ee Addis Ababa, waxayna hoos u dhigtay inay ka hadasho kadib soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee loogu sameeyey garoonka Bool. Warbaahinteenu xogahay helaysa waxay muujinayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan wada kulamo culus iyo shirar hoosaadyo lala yeelanayo madax saro ka tirsan xukuumadda Etoobiya, gaar ahaan xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Safarka Cire ayaa si weyn loo qariyey faahfaahintiisa, waxaana lagu sheegay inuu xambaarsan yahay ujeedooyin waaweyn, kuwo siyaasadeed, amni, halka ilo xogogaalow ay xaqiijiyeen inuu ka mid yahay dadaalada lagu doonayo in lagu xoojiyo marka hore xiriirka labada dhinac, sida bilowgiiba ay sheegtay xukuumadda Hargeysa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweyne Ciro kulamo gooni gooniya ula yeesho saraakiil sare oo ka tirsan Etoobiya iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Abiy, kuwaas oo looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin: kow, heshiisyo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ah, ganacsiga oo Etoobiya ka faa'iidaysanaysa dekadda Berbera, qorshe cusub oo Etoobiya ku doonayso inay ku xoojiso saameynteeda Geeska Afrika, dood ku saabsan xiriirka siyaasadda ee u dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa, suurtagalnimada in la kordhiyo iskaashiga xuduudaha. Ila diblomaasiyadeed waxay dhinaca kala xaqiijiyeen in madaxweyne Ciro kulamadan ay qayb ka yihiin ee kulamo kale oo doceedyaha xasaasiyo aada loo qariyay xogtooda, si buuxdana aan loo shaacin ujeedka ku gadaaman iyo aragtida laga leh. Sidoo kale warar kale waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Ciro kulmo gaar ula yeeshay ganacsato iyo xubno ka tirsan ururada dhaqaalaha Etoobiya, kuwaas oo xiiseynaya inay maalgashiyo ka sameeyaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka dekedda leh. Safarkan ayaa lagu tilmaamay midka ugu culusay Ciro uu ku tagayo kii ugu horreeyaba taniyo markuu xilka qabtay. Xaaladana waxaa lagu tilmaamay mid xasaasiya, iyadoo Etoobiya si xeeladaysan u dhisaysay xiriir aada u xoogan oo ay la leedahay Muqdisho kadib markii dhowaan ay u yeertay madaxweynaha jamhuuriyadda. Bal xogtan kale ila dhegayso oo aadka u muhiimka. Ma dhaba in Berbera ciidanka Etoobiya la keenayo? Mase dhaba in si kumeel gaara u degayaan? Maxaase ka jira in Saylac ay tahay goobta istaraatiijiga ah oo madaxweyne Xasan la ogolaysiiyey, saxiixii madaxweynahan in la hoos dhigay ee Cir oo lagu yidhi Xasanna saxiix ayaan ka haysanaa, idiga xaggaada ayay wax walba ka xiran yihin? Xogo rasmiya oo warbaahinteenu baaritaan ay ku samaysay heshana waxay xaqiijinayaan in dowladda Etoobiya ay waddo qorshe cusub oo militariga ee waddankaasi lagu geynayo ee magaalada Berbera, gaar ahaan ciidanka badda. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid ku qotoma heshiis hoose oo la sheegay in lagu kala saxiixay intii uu socdo safarkii madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegey magaalada Addis Ababa, iyadoo warar kala duwan ay tilmaamayaan in arrintaasi ay tahay qorshe laisla ogyahay. Dhinacyadu waxay noo xaqiijiyeen in Etoobiya ay rabto Saylac inay gacanta ku dhigto marka ay ciidankeedu si kumeel gaar ah Usii degaan saldhigga Berbera oo ah marin muhiima, iyadoo sidoo kale warar lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro lagu cadaadinayo inuu aqbalay heshiiskaas, isla markaana hoos loo dhigay saxiixiisa iyo ogolaashiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa dhalisay walaac weyn oo ku saabsan ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, saameynta ay ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya lagu eedeeyey inay si hoose u wado wadahadal ay la yeelanayso xukuumadda Abiy. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay labada dhinac ee xaqiijinaya go'aanka iyo qorshahaas in lagu xoojiyo. Waxaase dhinacyada kale ay xaqiijiyeen in isbedeladu ay yihiin kuwo la filo kara xilli walba. Ma cadda in Ciro heshiiskaas ogolaa doono iyo inuu ka fiirsan doono ajandaha cusub. Xilligii Muuse Biixi ayay ahayd markii heshiiska Saylac la galay, balse kala bedelasho ayaa lagu sheegay ciwaankiisa. Ciro isagoo aqoonsi hayn heshiiskaas ma saxiixi doonaa? Waana xogaha haatan soo baxaya ee u baahan qiimeynta rabta. Dhanka kale, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka socda qabanqaabo xoogan oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid loogu diyaargaroobayo caleemasaarka hogaamiyaha Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa Cabduqaadir Ow Cali Axmed Firdhiye. Boorarka madaxweynaha ayaa laga taagay wadooyinka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in kuwa ra-iisul wasaarahana laga taago deegaano kale oo magaalada Laascaanood ah, taasoo qorshuhu yahay soo dhoweyn in loogu sameeyo bartamaha magaalada. Wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xildhibaano baarlamaan, wasiiro dhammaantood lagu wado inay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo halkaas qorshuhu uu yahay inay uga qayb galaan caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale diyaargarowga caleemasaarkaba in ay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu xoojiyo ee wada shaqaynta maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Fariimaha halkaasi laga diri doono ayaana ah kuwo si guud iyo si gaar ah isha loogu hayo marka la qiimeeyo doodaha miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda ee u dhexeeya Dani Madoobe. Waa hagaag, qodobkaas oo muhiim ah wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Wararkeena kale aan eegaynaa, kooxda Shabaab ayaa gubay masaajiddo ku yaala degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino kala duwan ayaana ka soo baxaya falal argagixisada maleeshiyaadka ugus ay ka geysteen deegaano hoostaga Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oy la wareegeen dhowaan ciidanka dowladda. Kooxdan ayaa la soo wariyey ka hor intaanay ka bixin aagga degmada Awdheegle inay dab qabadsiiyeen guud ahaan ee deegaanka Malable oo ka tirsan degmada Awdheegle, waxaana khasaare baan uu gaaray dadkii shacabka ee halkaasi deganaa, kuwaasoo u badnaa beeraley. Muuqaal warbaahinta qaranka lagu baahiyey ayaa lagu soo bandhigay baaxadda dhibaatada ka dhalatay burburka dabka ay qabadsiiyeen maleeshiyaadka Shabaab deegaankaas oo gebi ahaanba dhulka la simay intaysan ka bixin kahor. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga ka hadlay waxa uu sheegay in la burburiyey masaajid, sidoo kale in la burburiyey goobo istaraatiijiya iyo xarumo ganacsi, taasoo ku sheegay in cadowtinimada argagixisadu u qabaan dadka shacabka ay tahay, taasina ay tahay go'aanka muhiimka ah ee u baahan qiimeyn dhab. Sargaalka ayaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in arxan iyo sidoo kale asxaan midna aysan jirin, isagoo soo bandhigay muuqaalka dhulka la gubay iyo siduu yahay. Muuqaalkan daawo.
Aqligaaga adiga kaama dhacdhacaya inaad masaajid dumisid. Ninka waxa ka sii liita la adeejinayo laleeyahay masaajidkan dumi, hantidan shacabka saan yeel. Ma nin sixran baa, ma saqiir baa, ma nimaan la oran karin baa? Waxaana waaxay arrintaas qudheed. Waxaan umas leeyahay ummadda waxaan kusoo duulay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, ay yihiin dad laga keenay meelo kaleete oo aan diir naxa iyo dareen damqaatoona isku jirinin. Waxaa gadaasheeda ka muudahay waa masaajidkii lagu tukan jiray cibaadada Alle, salaada lagu oogan jiray mar walba. Waad u jeedaan sida uu u jajaban yahay. Waxa yeeleeyay saa u jabiyeen waxa weeye nimankii khawaarijtahaa. Annaguna waxaan mar walba u taagan haddana ciidamada qalabka sida difaacidda dalka, dadka iyo diinta.
Nin diintiisii saan u burburinayo, meesha wax lagu baran lahaa ama kitaabada lagu raacan lahaa ama kasoo faa'idi lahaa saan u jebinaya, dee wax soo dhaweyna uu leeyahay dil ahayna mama jirto. Meeshan aad ujeedaan waxaa intaan ka sii badan burburka hantida Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan shacabka, sida raashinka, gaadiidka, cagafyo badan oo lagu falan jiray beero. Hadda waxaa jira wada bas beelay ee in yar ay ka dambayso cadad ah oo lagu arki doono kamerada dad lagu raadiyo meelo badan kaga yaalla. Fuustooyinkaana ka mid ah oo waxaa ku jira waa raashin ay shacabku soo goreen, ummadda iyagu inay naftooda ku difaacdaan ay ahayd. Ummad uma roono, shacab uma roono, dowlad uma roono, askar uma roono, arday uma roono, culummo wax ay u roon yihiinoo hadda abal yaraata la soo qaata ay ma jiraan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taaganahay difaacidda naftiina iyo maalkiina iyo dhiiggiina. Meel walbo sidaan laydin kordegeyn, waxaan ballan ku qaadnay inaan ka dulqaadno oo aan ka xoreyno si walba iyo xoog sidaan ugu haystaan. Inta nin naga mid ah naga dambeeyana aan ummaddeena Soomaali cid gumayso doonta aysan jirinin.
Meeshaan Malable waxaa ku noolaa ummad gaarayso 500 oo qoys oo deegaankooda ay ahayd oo beeraley ah, haddana ay tacbanayeen beeraha, wixii uga soo go'ana ay kaydsan jireen si ay ugu nacfiyaan inta abaarta ay jirto iyo roob la'aanta. Fuustooyinkan aad arkaysaan waxaa ku keedsan raashiin oo masago ay ku jirto, ayuu noocay iskugu jiraan. Masagadaas waxay u keedsadaan si ay u gaaraan maalinta ay roob la'aanta dhacdo inay cunaan, iyo galley iyo ay guleen. Cadowgu wuxuu u geystay dhibaato ah inuu gubay deegaankan. Wuxuu ka kooban yahay 18 kilomitir oo isku weer ah. Hal meel oo ka nool ma laha, masaajid ha dhihin, hantidii shacabkahayd, makiinad, meelihii ay wax ku shiida jireen, hantidooda keedka iyadoo raashiinka ahayd. Dadkaas hadda ummadda ay qaxay wixii ay ku noolaan lahaayeen halkaanay yaaleen, halkaanay ku guban yihiin. Cadowga khawaariijta waa dalka Soomaaliya loo soo diray, ummadna ma badbaadiyaan. Waxay u socdaanna waa hantida islaameed iyo ummadda inay rakaatiyaan.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa mid ku saabsan ee dhibaatada ka dhacda Awdheegle iyo deegaanada hoostaga ee nabadiidku ay sameeyeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Ee warar kale dhinaca madaxtooyada ka soo baxayna waxay sheegayaan inay jiraan kulamo xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo qaar ka mid a guddigii dhowaan la magacaabay. Inkastoo faahfaahin rasmi aysan ka bixin, haddana xogaha waxay xaqiijinayaan isbedelo kala duwan inay jiraan. Waa hagaag. Qodobkeena ugu dambeeya, dhowaan ee guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay war ku saabsan xilliga rasmiga la qaban doono doorashada iyo sidoo kale sida laga yeeli doono. Taas ayaana ah isbedelo kala duwan oo laga filan karo dhowrka maalmood ee na soo aadan. Warbixin bambax guddiga uu ku sheegay ayuu ku faahfaahiyey sida laga yeelayo. Guddoomiyaha guddiga ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahintan ayuu siiyey.
Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo keenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Waxaa noo suuro gashay annagoo 4 bilood ka yar jirna inaan bilaawno diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Geedigaa aan bilownay bishii Abril 15-keeda, waxa aan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii maalinta codaynta. Waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto. Waa kambani soo audit gareeyey oo ka shaqeeyey bangiyada waaweyn ee dalkeenna ku yaalla, Salaam Bank uu ka mid yahay iyo dhammaan hay-adaha kaloo dalka. Saa la socotaan, 2 wiig ka hor waa annaga idiin qabannay shir Idin pressure gareennay inaan shirkadaas rabno inaan auditka ay qabato. Shaqadoodana meel fiicanay maraysaa. Waxaana qiyaasaynaa in wiigga soo socdaa reportka uu soo bixi doono. Waxaan mar kale u dirayaa baaq ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Haddaan nahay Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashada Qaranka, waxaan diyaar u nahay, albaabkeennu u ballaqan yahay, inaan wax allaale iyo wixii question la qaba ah xarunta noogu yimaadaan. Waxaan u bandhignay dhammaan culammada Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan qeybaha bulshada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxaan u bandhignay dhammaan ururada siyaasadda ee dalkeenna ka diiwaan gashano annaga aan diiwaan gelinay. Waxaan u bandhigaynaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa dalka Soomaaliya manhajkana loo dhiibay oo ahay dalka inaan gaarsiino doorasho qof iyo coda, inaan maanta hayno 61 urur oo diiwaan gashan, inaan hayno million people ku dhowaad oo ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Dhammaan gobollada dalka oo dhanana diiwaangelinta ka socotaa badankooda. Dhowr iyo 40 degmo ayay ka socotaa maanta diiwaangelinta. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaan maalinka ay shirkaddu soo bandhigi doonta reportka guud ee auditka ah uu noqdo public iyo televise, qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhannan ay kasoo wada qayb galaan, insha Allahu tacaala, including ururada siyaasadda. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto, waxaan shaacin doonaa liiska dadka aan diiwaan gelinay ee kumeelgaarka ah bishan Oktoobar 19-keeda, waa maalinka Axadda ah. Waxaan gudbin doonaa within 2 weeks gudahoodna. Waxaan shaacin doonaa liiska ugu dambeeya oo ah final listiga dadka diiwaan gashan. November 30-keeda, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa maalin weyn ummadda Soomaaliyeed. After 56 sano dadku aad aragtaan iyagoo codkooda dhiiban doono, insha Allahu tacaala.
Waa guddoomiyaha guddiga doorashada muuqaalkaas, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa oo dib ayaan ka eegi doonaa. Inala jooga, khiyaaray.